Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo saaka xilli hore ka qarxay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dad hubaysan oo diidan in laga saaro dhulkii kooxda Horseed ee ciidamada xoogga dalka ee ku dhow halkii ahayd salaansaarka ee xaafadda Tarabuunka, halkaasoo muddo dheer degganaayeen, balse loogu baaqinay isaga baxaan. Dadka deggan xaafadda Tarabuunka ayaa waxay sheegeen in saakay xilli hore ay ku waabariisteen dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto dad deegaanka ah oo hubaysan, kuwaasoo si adag u diiday in halkaas ay isaga barakacaan. Ciidanka dowladda ayaa sida la sheegay weerar ku qaaday ragga hubaysan oo gudaha xeradaas isku aruursanayay, kuwaas oo diidan in dadkooda laga barakaciyo dhulka, waxaana jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray dhinacyada halkaa ku dagaalamaya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Mirese Halow ah taliyaha ururka labaad ee guutada 22aad ee Buluusiya Militaro oo dhaawac uu ka soo gaaray dagaalka ka qarxay xaafadda Tarabuunka, siday xaqiijiyeen saraakiil dhanka ammaanka ah. Xaaladda ayaa weli ah mid dagaal, iyadoo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka hubaysan ay weli halkaas isku hor fadhiyaan. Muddooyinkii ugu dambeeya magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka taagan muran xoog leh oo dhanka dhulka la xidhiidha, iyadoo sidaanoo kale ay horay dagaallo ay kaga dhaceen magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhex maray kooxo hubaysan oo dadka deegaanka ah iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda oo looga hadlay dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dadka hubaysan ee ka qarxay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.